Tagtay meesha. Aniga marka la dhaho laba suug baaba iga joogayba, labadaas suug baa midna waxaan ku ilaalinayay uya xunsho, midna aan xargego ku ilaalinayay. Maalin kastana aan weerar ku qaadayay labadaas suug baaba aniga xataa labadaas suug baaba anigu aan credit ku haystaaba. Marka BM-yada iyo wax maxaa ku dagaalamaysa adigu? Meesha waxaa la isku afuufayay BM baa la isku afuufayay 105. Waxba kamaad ahayn inaad zero nothing baad ka ahayd. Haddii la dhahaa ma garanaysaa cid calaacashay adaa calaacalay. Buuhoodlana inaad shalay baa intaad soo gashay baa lagu lahaa cagaha ciidda ka qaad, cagahan ciidda ka qaad. Haddaad degi jirtay macud maxaa kaa cayrsaday? Soo shalay intaad soo martay maagaa maray maad lahayn oo gaari jarmala kamaad soo raacin iyo marqaanyo. Markaa niyo Cabdirasaaqow, cuqdadan iska daa iyo calaacalkan iyo hadalna yar meesha la soo fadhiyid. Hadalkan waa kuusoo dhiga.
Horta niyo anigu wadda wax fara badan baad
Taasna waa ku darsanayaa, waa kaga baxay, taana waa ku darsanayaa.
Maya, wax
Markan waan kaga baxaya taa. Markan aad leedahay waxba tirsan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari siyaasadooda maadaamay kusoo birto Soomaaliya, saaxad cusub ayay galeen, waxaana taariikh dib laisugu baara xitaa dagaalkii Daraawiisheed iyo siyaasado badan. Laakiin maamulka wuxuu noqday maamul miisaankiisa culus yahay, Soomaaliya ka dhex muuqdo. Waa maamul 2023-dii awood kusoo baxay, Somaliland hubka dhigis ku sameeyey. Dadka waxay leeyihiin maamulkan saa u dhaqaaqaya, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaalka riixayo. Dhulbahantaha nafsadiisa ayaa falanqeynayo taariikhda iyo siyaasadda iyo siduu iskugu soo gurmaday geesinimada iyo xilligii taariikhda. Haddii reer Waqooyi Bari aad fiirisid, ilaa hadda dad badan oo aaminsanayn Somaliland dhaqdhaqaaqay sameynayso iyo reer Waqooyi Bari guuley gaareen, taariikhdii Daraawiisha markii lagu laabto, dadka waxay taagan yihiin reer Waqooyi Bari waa dad maamulkooda waqti badan soo geliyey. Madaxweyne Firdhiye waa markii labaad oo laga dhigo. Halkaas waxaa kaaga soo baxay inay yihiin dad Daraawiisheed, markastana xoriyad iyo taariikhda leh. Bal si fiican u dhegeyso taariikhda iyo siyaasadda laisku haysto Waqooyi Bari Soomaaliya.
Goolkii shir sheeraha u kacay baa gaadhigiisidii xalay baa gamuunaalihii warkuu iiga soo guday. Goblama siday Faarax gadh ugu qowrin gawrac luquntiis. Haye, cid dhul laga qaaday iyo cid ma garanaysaa calaacashay iyo cid ma garanaysaa Dhulbahanta aan hadda hiil gurmad iyo difaac toona u gelin, oo marka magaalada Buuhoodle qaybna marqaan joogto, qaybna Jarmala joogto, aan gurmad iyo difaac toona ka imaana waa idinka. Cidka yunuyonka in adeer ee maanta yunuyonka ee la odhanayo Axmed Garaad alelahay nalagu maaga dhah dudubla idinku jirana waa idinka. Cidda hadda bartan ka qunuudaysa ee iyadoo halkaa laskaga sheekaysanaya, annaga haddaan reer Caligarinahay halkan iyo halkan baan samaynayna. Reer Caligari ma ciddaa kugu haysata waxaad samaysanaysid iyo waxaad dhisanaysid iyo janowgaad nacnacaa ka beeranaysid ma samaysatid? Ma cid baa kugu haysata? Marka Cabdirasaaqow, in adeer waxaa weeye meeshan haddii cid yuniyo noqonaysa adigaa noqonaya. Cid hadday dhul soo banaysana inaad Dulmadoobaad ka timid, labida Gaatimaad ka timid, Burcaad ka timid, Badweyn baad ka timid, Qurmus iyo Qaroor Weyne iyo ilaha Qaansoole, tuuraha bartaasaad ka timid, aad kasoo guurtay. Idoor qareen kama dhigteen qaatay halihii naagihay adduun iga qatlin quusna waanahay idinkoo u madax buuxinaya wiil yar ogaadeena. Ba haddana ma garanaysa saa u calaacalayay awowgaabuu calaacalayay ahaa kiinta Caynaba laga soo qaaday. Gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood. Anigii naagaha loo gelmado waad gudboonna. Markaa niyahow meeshan inaadeer haddii cid yuniyo noqonaysana idinkaa cidda calaacashay idinka weeye, cidda la dilay idinka weeye, cidda hadda cuqdadu haysana idinka weeye. Marka isdeji inaadeer meeshan nacnac baan beeranaya iyo cid waxaa kuguma haysata isdeji. Runtaa laguu sheegaya Cabdirasaaq ow, cuqdad baa ku haysa, hadalkana waa kuu soo dhigay.
Maxamuud Hiraab loogu daro qoladii Maxamuud Hiraab inay noqdeen.
Horta waxaa weeye niyow inaad ka kulalaato nacnacayga iyo horumarkayga de waan la yaabay, moogtahay? Xaasidnimada aad sheegayso, moogtahay? Idinkaa xiqdi baad ku gabideen oona xaqdiyay Caligeri xaasane. Diinta Islaamkaad nagu xaqdideen oo aad tidhaheen Caligeri baa wataa oo ma garanaysaa aad ma garanaysaa ku cadaab mudateen. Ismaaciil Mire gabaygu tirinaya Taleex markuu leeyahay, uu ka sheekeynaya gabaygan, uu ka sheekeynaya ma tirsado duulkii tirmiyo tamashley uu leeyahay, tamashle iyo doorme ah tuxushle iyo doore. Gabaygan uu leeyahay, ma garanaysaa, dagaalka markay Daraawiish soo qaadayso duulka tirmiyo uu sheegaya idinka weeye.
Idoorkan wuu sheegay, idinkana wuu idin sheegay. Waa idinka wey gabagaas idinku idin.
Maayo, waxba tirsan maayo uunkii tirmiya anagu maydoor baa noqonay markaa.
Maya.
Waxba tirsan maayo uunkii tirmiya timashada doora maadheen turaabtaa ka badan
Oo xorriyad loo dagaalamayo oo halgan lagu jiro, gaalada la socda. Mida kale, Buuhoodle markaa uu Caldhuux uu joogay ee markii dambena uu Berbere sii aadayay, Ingiriis baa joogay oo talisku qoraalladiisi way joogaan oo aad u haydeen, muxuu ahaa, baxas aad u haydeen oo la joogteen Buuhoodle. Ma fahantay? Waxaa soo hadhay taariikhdan hadda adigu ka sheekaysa ama taarikh cad wey. Waxaan ka sheekeeyey nimanka hadda la yidhaaho Yaxya, hadda ninkan iyo nimanka la yidhaaho Hayaag, meeshii berigii dhowda isku dilayeen Sacad Yooniska iyo Habar Jeclooda isku qabayeen, dhulkaasay degi jireen. Maxaa la yidhaha magaaladii halkaas ka yimaadeen. Waa ku ilaa baliya Hayaagi, waa ku sheegay ceel Hayaagi, wax saas tirinaya moogta meesha isku dilayeen. Kor bay jireen, Nugaal bay jireen, Yaxyaha iyo baalkii leeyahay. Idinkuna Caynaan iyo Saraar iyo kor baad jirteen, idinka iyo Khaalid. Guryihiinni baa ku yaalla Caynaba. Aniga waxa guriga iguma yaallo, guryihiina xaafadiina baa ku taalla xitaa. Daraawiishtii ka hor 100 sano ka hor, yani 50 sano, 100 sano ka hor, markii dagaalka qabaalka dhacayna, meeshay ku aasan yihiin adduuni khatal iyo xabaalkii muxuu ahaa meesha la yidhaaho Aadan Galeed iyo Cumar Aji, waad garanaysaa meeshay ku yaalaan.
Wareedhe garaad xana.
Kulligood dhulkaasoo dhan bay ku yaalaan, ma garatay? Dhulkaa Buuhoodle bay ku yaalaan, waana meeshaan deganaa anugu. Markan Ingiriisna waxaa tidhi muxuu ahaa waanu ururinay.
War bal wiilkan adeerka waxay muur geliye.
200 oo qof baa disheen oo carruur iyo odayaal.
War Cabdirisaaq oo muur geliye wiilka adeerka way horta.
Dhegayso, dhegayso, 200 oo qof oo odayaal iyo masaakiina baa disheen.
Wiyeer muur geliye.
Fiiri, fiiri, gaaladii ay u qaxeen qaarkood u qaxeen may laynin, idinku waad layseen.
Kudhaanaya wiyeer muur geli.
Ma garatay? Waad layseen, taariikhday ku qoran tahay.
Horta kudhaanay qolka ma joogtaa?
Nimanka aad leedahay waa soo dhaweynay, niman naaga idinka qabay iyo niman aad xidid ahaydeen iyo waxaas weeye oo aad leedahay waa soo dhaweynay, cid aad soo dhaweysayna ma jirto.
Kudhaanay qolka ma joogtaa kudhaanay?
Waan joogaaye, muud ka gal, ha iska khuriye.
Dee muur geli Cabdi Cali.
Dahaye ninka hadalka uga baxaa, adigu waan joogaaye.
Marka
Wallahi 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 Wiilka adeerka u ahay khurayse, wallahi wiilka adeer baan u ahay, muur geli.
Kundhaana inaad naga geli muud naga geli beriiste.
Adigu haye muud gal, yaa ilaah yaa rasuulullah.
Marka
Isaga muur geli.
Adigu isaga shaqadeed ku leedahay.
Haa wallahi adeer baan u ahay.
Wareer yaa islaam yaa rasuul bahalkii ina ayaan
Wallahi.
Nimanka ku soo baneeyay.
Wallahi bilaahi tallaahi ilaa muur la geliye Cabdi Cali ilaa cidna hadlayn.
Wara naga aaminayo, naga aaminayo.
Waar muurga wallahi ilaa Cabdi Cali ilaa Cabdi Cali muur la geliyo.
Adigoo Hayaag adiga Hayaag Hayaag iyo Yaxye Nugaal baad ka soo guurteen meesha hadda
War ilaa muur la geliyo Cabdi Cali, wallahi qofna hadli maayo.
Reerar Hayaag iyo waa kuwa ku yaalla. Idinka iyo barka baa usoo baneeyay culayska maanta Naaleeye Axmed iyo Fuulay iyo Jaamac Siyaad iyo wixii la mid a. Idinkaa sabab u ahaa, aniga ma ahayn. Badweyne Gawsa weyne 1950-kii hadda dhow xorriyad ka hor bay kasoo guureen.
Wallahi ilaa Cabdi Cali muur la geliyena qofna hadlayn.
Waryaa.
Walaahi jib caqlo waa ku ixtiraamaya, ixtiraamkayga xaliluminin jib caqlo.
Wallahi
Ixtiraamka ninka muudka naga geli.
Ha hadda muur la geliye, okay, waa ogolay.
Jib caqlo waa ku ixtiraamaya.
Warmaa inuu iga qasuur raba, wixii iga qasaynayo, wixii iga qas.
Hadda ku ogolay.
Mirana hal nin wuxuu tiri adeer anagu yeelmayn, laakiin 200 oo odayaal iyo carruur iyo odayaal goxoshay masaakiina baad laysay. Taariikhdana waa kuugu qoran tahay, 150, 200 baa lagu sheegaa baad laysay. Ninkii la Xiin Finiino gaaladii xitaa gaaladii baa ka xishootay. Waxaad adigu ka xishoon weyday. Markii dambena waxaad ku calacalaysay Caligari waa naxisay, Caligari waa baaba'ay. Marka waxba ma haynbe, caqilkaagii la dilo, hubkii inta lagu weynayay baa futad lagaga soo dhacay oo buu lagaga soo qaad Buuhoodle lagugu soo xareeyay. Dagaalada hadda sheegaysid Buuhoodlana yaa qarxiyey? Dagaalka Kalshaal raggii qarxiyey aan Caligari bay ahaayeen. Adi ku dhici waaye yay ahaayeen, yay ahaayeen. Xitaa dhaqaalihii baa laydinka waayay dibadda laga ururinayay. Yaa waxaa ka hadlaysa niyo? Waxaa ka hadlaysa waa maxay niyo? Cabdimadoobihii ciidamada ururinaya intaa iidoorka ku jaajuusan waa irhaab oo meel walba u taagnaydeen, oo meel walba u waxayso, meel walba u taagnaydeen oo laydinka baxsan waa intaasoo dagaal aa alifteen. Waryaa, idinkoo Soomaaliya uu ka soo hanjabaya adeerka Raaf uu ka soo hanjabaya meesha leebaalkii Hargeysa ka soo hanjabaya isagoo leh Somaliland ma soo kaxaysanaya. Yaa xagee ka dagaalantay? Bal noo sheeg. Laascaanood hadda aad leedahay dad baan xoreynana, Intaasoo jeer, intaasoo boqolaal kun oo baa laydin siiyey, Soomaali laydin siiyey. Qoryaanu kicinayna, BM baan soo kicinayna, Kaaraan soo riixayna, balaayaan soo waxaynayna, waa soo wadna, lacagta keena. Goormaa dagaalka soo gasheen? Noo sheeg meeshaa soo gasheen, dagaalka soo gasheen. Gala dagaalka ka hadda ninka la baxay ee baar sameeyeen, ma dagaal bay soo galeen? Ciidanku laa dagaalka soo galay, hawdka soo galay, Caligari bay ahaayeen iyo waxay qaar la mid ah wax la socday oo hayaagii la mid ah. War been baa isa sheegay, faan iyo been iyo bakbak iyo nahnah iyo waxaan jirin iyo taariikh beena baa isugu timaadaan. Ninka Caynaba ka soo qaxay waa adiga. Ninka jihaadkii iyo dagaalkii iyo baalkii ku xumaaday ma tirsado. Duulkii tirmiya tuxushle iyo doore gabayga muxuu ahaa dheer ee Taleex, annagoo Taleex naal tuxushluhu waa idinka, dadku duulkii tirma waa idinka wey. Doorkan wuu calaamadii, idinkan wuu idin calaamadii. Aakhirana waxbaa laidinka weydiinaya, gaal iyo Islaam isku baaba'ay inaad xaqraad iyo xaasidnimo halkaa u fadhidaan aad usoo raacdaan baalkii. Sidaa laaligeed waxba isuma nihin, isku qabiil ma nihin, xiin fariiro isku isir ma nihin. Wax la yahaa Axmed Garaad ma jiro, wax la yahaa Faarax Garaadna ma jiro. Waan kuu sheegayaa, qaar baa Ajuuraan aan ognahay asalkooda ay Ajuuraan yihiin, ay Dhulbaanta bacad kulahayn oo la og yahay dhibaatooyinkii geysteen iyo taariikhahooda iyo marka la fiiriyo kulli iyo waxoo dhan iyo siday u yimaadeen iyo waxoodaba faqshiinay la socdeen qaarkood. Marka saaxiib, dhulka adigaa soo baneeyey, adaa ka soo cararay. Markii dambena hubkii uu Daraawiishta uu ku leynayay Ingiriiska uu ciidamadii rakuubka uu siiyey, adigay ogaadeenba laydinkaga qaaday dhulka, adigay ogaadeenba. Xayla Salaasa markii dambe siiyey ninka la yidhaaha muxuu ahaa ciidan siiyey, muxuu ahaa qoryo soo siiyey, rayfel iyo soo siiyey ogaadeenka, waxoogaa iskaga waabiyeen. Waxaan gabayada guba dhacaysa oo dhan waa hubkii baa laydin leeyihi aad markii horena ku xasdisa allahin hala laayo Daraawiishta iyo wixii la mid ah. Saasaan ku dhameeyey, waa ka baxay.
Waayahay, bal hadda ninkaa weyn fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyey wuxuu ka hadlay. Marka ugu horeysa markaad leedahay Axmed Garaad ma jiro, waa dad yunayona, in adeerow adigaan dhalad ahayn oo horta uu kaaga jiraa shaki. Annagu dad dhalada oo Axmed Garaada oo yaqaana tolkooda oo ma garanaysa bayuura oo tirsinyahooda la yaqaanaana odhana mayna Axmed Garaadi ma jiro. Shaki ba adiga waaday, maba aaminaysid inuu jiro, waayo Duduble inaad Hawiye tahay iyo inaad Axmed Garaad tahay baa laysku hayaa. Dadkaasina waa iga makhraati inaad adigu nin Hawiye aad tahay oo Duduble aad tahay iyo inaad nin ma garanaysaa Faarax Garaad oo Shirshoor aad tahay waa laysku hayaa. Taasaa waxay sababtay inaad tidhahdid ma jiro oo ma garanaysaa tashuush aad confuse u geshid, taas buu sababtay. Annagu wax confused kuma jirno, dadkaygana waa la yaqaanaa, nasabadeeda yaa tirsan yahay, waa Axmed Garaad, waa Garaad Cabdalle, waa Garaad Faarax. Cidnana kala gurgurtumi mayno. Awowgaa baa lahaa Garaad Faarax baan uga dhashay gaanka Habarwaa. Awowgaa miyaad tafiraysa adigu? Taas adaa ku cambaaraysan oo Dudublo ku ah oo ma garanaysaa shalay today intay rag, walaahi bilaahi talaahi, 6 bilood ka hor bay ahaayeen kuwo Hawiye ah baa intay ka yimaadeen Banaadir, intay ka yimaadeen bay marqaan joogeen lahaayeen Caligarina waa Hawiye, Hawiyena waa Duduble. Ama maanaa keenay iskarooye baan kusoo rara masaana waxaa ka yeedhsiiyey niyo. Horta dhalashada hadday noqoto inaadeer waa lagu yaqaanaa adigu ciddaad tahay iyo cidaad la qaraabatid iyo cidaad la qoryo goysatid. Taasi waa taas. Markan aad leedahay Caraale iyo xiste nama xisteen, horta cidda xaasidka lagu sheegayay ee aan diriirin ee lalahaa Majeerteen intay u guureen, Majeerteen waad kaga qarsin, waanad soo qaxi dagaaladii haye iyo waa adiga. Cid qofka horta xaasidka aniga mahay, waa adiga. Anu kii gabayga tirinayay baan ahaa, Caraale iyo Wacays nama xisteeyeen, kii anu tirinayay baan ahaa. Maanta wuxuu yidhi anoo sida Xasan iyo Xuseen la xambaarayo maanta oo garhka iyo xaaduba xayga ka cadaday, xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cismaan ee xubin keliya hagaraadaan baa ila xoog badan. Anugu kii saa ma garanaysaa u dagaalamayay baan ahaa ee aarsanayay. Adiguna gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood baad lahay. Cabdirasaaqow, gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood, aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonahay, genshaantida sideedo kale aan guru sugaya. So adigu maadan lahayn.
Macalin gariga ku xidhay.
Ii kaadi, ii kaadi, Xamse, ii gal. Taasi waa taa. In adeer kalshaalahan aad leedahay kalshaalaha la dagaalamay waa kan Kalshaale 135 nin baa ku dhimatay, 17 nin.
Oo toddobana reer tahay, ma garanaysaa, Xirsi Caligeri tahay, lixna reer Guule tahay, afarta kalena ma garanaysaa reer Warfaa tahay baa ku dhimatay. Haddaad nin kale ku dartid, Korrey Murjaan baa i walqashay. Nin kale haddaad ku dartid, anigana anigoo ana 100 baa iga dhintay. Only me, reer Hagar keliya. Intaan xataa Aadan Axmed keliya u gelinba. Maadaa dagaalamay mise anaa dagaalamay? Midda kale, xaggaad joogta adoo ku dagaalamaysa? Hurufadhi mali, Kalshaale ma lihid, oo meesha la Hurufadhi ma lihid, oo Sool joogta ma lihid, oo Balidocol ma lihid, oo Gabladoox ma lihid, oo Dureymacad ma lihid, oo ma garanaysa Xadharan ma lihid. Xaggaad ku dagaalamaysa? Meelaad leedahay ku dagaalamaysa adigu? Maba aad joogini, Marqaan baad degtaaye iyo Goobe. Kalshaalena waxba kamaad ahayn in adeer. Tanaa timid tan today tii ma garanaysaa waxaa timid tii waxaa timid Gooja Cadde. Gooja Cadde in adeer AK-47 laguma dagaalamayn, suug iyo shilke iyo ma garanaysaa haddii aaba ku ima BM iyo 105 iyo BTM baa lagu iyo karaa lagu dagaalamayay. Kaan adigu maad haysan ciddii ku dagaalamaysay keensatay in annagaanu hayn. Halkaasaa garaadkaygu kala soo.
Laguma maqlaayo, waa lasoo wacay.
May kala haystaana.
Haa, ii kaadi, waan soo dhigayaa. Waan soo dhigayaa. Marka Cabdisaaqow, inaad cid Axmed Garaad Union buu noqonayo oo dad union weeyaan laisu keenay. Wallaahi bilaahi talaahi, maanta reer laisu keenay oo aan leeyahay anaaba isu keenay markii ay Daraawiishtu duqaysay, anaaba laysu keenay. Aan leeyahay waa adiga, waayo cid kasta waan kugu dara, waan ku qalabeeyey. Markaan aad leedahay waa la laayay oo carruur baad laysay, Ismaaciil Mire kii aniga hubka ii watay ee Daraawiish igu toojargaraynaya ii watay ee uu Calidhuux Aadan ka baqay uu lahaa Daraawiish markaad titaan igu duqaynaysay, kiibaa baan anigu nabadgeliyey oo aan ammaan siiyey oo aan hadda kuu shidi karaa Cali Qamar oo nin reer Guulada adeerkayo ka sheekeynayo oo uu leeyahay badweyn buu soo galay iyadoo laga cabayo. Anaga ma gabadh buu naga qabay Ismaaciil Mire? Faadumo dhowruu qabeeyo oo Majeerteen hayde mise weysaa nooga dhowrnay darmaxoodan maantaan badweyn duhurkaas isagaa waa kuu qiraye inuuna magan galay oo aan magan galno aan nidhi Ingiriisna ma taaban karayo, huwan kalena ma taaban karto, idoorna ma taaban karo. Midda kale, adiga qof nin kasta oo la dhaho ma garanaysaa reer Caligeri afar saddex marka dib loo raaca, hooyadii waa reer Hagar. Annagaa gabdhihii idin siinay, idin ma garanaysaa, idin aruurinay, idin duulinay. Kii aad daba ordayseene sayidka ahaa aad daba yaacayseenna ee aad ma garanaysaa Dhulbahanta ku leynayseenna, afka bare afka buqux iftiinkama balbala adhaxya weyntii afar iyo afqaaqalaa kale waa kii kulahaa oryaa. Markii dambena waa kii kulahaa Caligaraa loogu tegay cidhifkii toomood. La yidhi markii lagu cartamay cayma kama fiigin, la yidhi bagu ina caweefeed cagada u weydaartay. Ninkii saa ku baabiinayay buu ahaa. Maalinkii dambena kulahaa afka bare afka bare iftiin kama belbelo. In adeerow, meel aan korageel kala dhegeysataa adigu, korageel kale baa kuu baxa. Kalshaalana kamaa dagaalamin, hayana kamaa dagaalamin. Maalintii weerar dhacay ee haya laysku weeraray, Caligeri wadhuu dhigayo wiil dhaqaaqa laga waa xabad maa ridin. Ninkii Dhulbahantu dhan dagaalamayay farqaan baa joogtaa, idaha ku raacataa. Haddana ama jinowgaaga beero ama midda kale aan su-aal ku weydiiyo, Bisaaqow, Cabdi Madoobe ahaan aad leedahay maanta waxaa la Al-Shabaab baa la yihahdaa, kii intuu Somaliland tegey ee caaqilkaaga ahay, kii reer Warfa sooma odhan ciidanka waxaa la yihahdaa Aadan iska eeg. Intuu Hargeysa tegey, anagu ma intaan Hargeysa tagna baan waxaa la yihahdaa Aadan iska eeg, mise cid baan kuu soo raacna, mise xabad baan kuu ridnay? Adigaaba istoojargaraynayey oo ma garanaysaa dhekada qulqulux iska daba watay. Maxaa anaga noo haysataa? Midda kale, marka la dhahaa ciidan caadiyaho aruursan baa reerkaasi leeyahay, Cabdimadoobe 2008 iyo 19-kii buu ciidanka aasaasay. Ciidanka 2019-kii buu aasaasay. Dhulbahantana ilaa maalinkii Daraawiish jabtay iyo ilaa maanta xabad baa ku socotay. Ma ciidan kala hadlahay ood ku dagaalantay? Xaguu kuu joogay Kalshaale ciidankaas ku dagaala? Xaguu kuu joogay? Anagu sugagaasaan wadanay, BM yadaasaan wadanaan ku gallay haya, ku gallay, aanu taalabuur ku gallay, aanu dhexda ku dagnay, aanu muraayad ku gallay, aanu oog ku gallay.
Soo kufi.
Marka waxaan ku leeyahay libna ma sheegan kartid, midnaba kama sheegan kartid. Haddii calaacashay adaa calaacalay gobayaasheedii tudhe ii hor yaalla oo 100 sano ka hor lagu qaataa gobayada. Haddii aad leedahay ciddani dhaladba ma ahanba, inaad adaa maanta lagugu muransan yahay inaad dudublo tahay iyo inaad magaranaysaa Dhulbahanta tahay.
Haddii aad leedahay kalshaalaan ka dagaalayna, 17 nin baa kaaga dhintay, 17 nin baa kaaga dhintay oo laba iyagu isdishay, xabadi kaga qaraxday. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegayn. Kanna kii maanta tudhay dagaalamayeyna meesha aaka 47 laguma dagaalamayn, suug baa lagu dagaalamay. Suugna maadan lahayn hal qoryo, ma garanaysaa, technical maad lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaadan hal qoryo technical lahayn. Hadda waa hal qoryo technical, maxaa ku tagtay meesha? Aniga marka la dhaho laba suug baaba iga joogayba, labadaas suug baa midna waxaan ku ilaalinayay uya xunsho, midna aan xargego ku ilaalinayay. Maalin kastana aan weerar ku qaadayay labadaas suug baaba. Aniga xataa labadaas suug baaba anigu aan credit ku haystaaba. Marka BM yada iyo wax maxaa ku dagaalamaysa adigu? Meesha waxaa la isku afuufayay BM baa la isku afuufayay 105. Waxba kamaad ahayn inaad zero nothing baad ka ahayd. Haddii la dhahaa, ma garanaysaa, cid calaacashay adaa calaacalay. Buuhoodlana inaad shalay baa intaad soo gashay baa lagu lahaa cagaha ciidda ka qaad, cagahan ciidda ka qaad. Haddaad degi jirtay macud maxaa kaa cayrsaday? Soo shalay intaad soo martay maagaa maray maad lahayn oo gaari Jarmala kamaad soo raacin iyo marqaanyo. Markaa niyo Cabdirasaaqow, cuqdadan iska daa iyo calaacalkan iyo hadalna yar meesha la soo fadhiyid oo hadalkan waa kuusoo dhiga.
Horta niyo anigu hadda wax fara badan baad
Taasna waa ku darsanayaa, waa kaga baxay, taana waa ku darsanayaa.
Maya, wax
Markan waan kaga baxaya taa. Markan aad leedahay waxba tirsan maayo tamashley door, anagu door maanu nihin, waxba tirsan maayo unkii tashliya tamashley door. Meesha lagu dagaalaynana waa Berbera, talalaayda qaylada Berbera tahan la weydaaray. Waxba tirsan maayo tamashley unkii tirmiya tamashley door ama dhin turaata ka badan tuurta kaga qaadnay. Annaga ma aanu nihin idoorna maanu nihin, Ingiriisna maanu nihin, anagu soo riixan. Taasna waan kuusoo dhigay.
Horta niyo wax fara badan baad isku khaldaysaa, wiil yar baa tahay, waxbaa lagu soo laqimay. Waxaan ka soo bilaabaynaa Dhulbahantee halgankii meeshaad ka gasheen iyo inaad Ingiriiska aad u shaqaynayseen oo gaalada la socoteen ood Buuhoodle sidaa kusoo degteen oo Ingiriisku uu xukumay meesha la yidhaaho meelihii lagaga soo duulayay markii dambe ay ahayd Buuhoodle. Waanu taariikhda ka hayna, idinkaana ma garanaysaa yimid markaa.
Haddii Somaliland laga qaaday Laascaanood, dadkii shacabka waxay ku arkeen arrimo badan oo soo gudboonaaday. Dadkii markay arkeen inay maamul samaysteen, Khaatumo dhisteen, isku filnaadeen, dadkii ayaa lala yaabay dowladnimada si u xiiseynayaan iyo horumarkay ka gaareen Khaatumo. Dhaqaalaha bixiya, canshuurta, deeqda la bixinayo, dhulal badan oo reer Somaliland ay haystaan la raba in hadda dib looga macnaa looga soo celiyo ee laga qaado Dhulbahante, Firdhiyana la rabo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, ayaa dadka shacabka waxay leeyihiin dad badan ayaa loo baahan yahay inay arrintan ka hadlaan, madaxweynahana uu tallaabo qaado. Dhulbahantaha nafsadiisa ayaa miisaan culus isa saarayo oo taagan: shala adaa meeshaas ka soo carartay, adaa Somaliland kaa qabsatay, maxaa meeshaas ku haysatay? Haddii maanta Waqooyi Bari ee ciidan ahaan, dowlad ahaan, nidaam ahaan, shacab ahaan ay dhisan tahay, waxaa la dhulkaas in gacan lagu soo celiyo oo ayadoo la isticmaalayo dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa la kala garbaxi, waa baasha kala garbaxayo marusa runtaa la isku Dhulbahantaha nafsadiisa markastoo miisaankiisa saaro, wuxuu dib u saxayaa qaladaadkii shala dhacay, in dhulkii maqnaa la soo celiyo iyo dowladnimada sida loo horumariyo. Markasta waa dhalinyarada ee jamaahiirta waxay ka doodayaan maxaa dan inoo ah annaga dowladda Soomaaliya inaan hoos tagno keliya maane, dalku waa federaal, waa ismaamulow. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliyeed maadaama lagu taageero maana Xasan keliya hortagayna, annaga waxaa u baahanaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya inaan dowladnimada meel kasta aan gaarsiino. Reer Waqooyi Bari shacabka baadiyaha jooga, magaalo jooga, waa inay cadaalad buuxda helaan. Dadka isku barbardhigaya baasha inay Xasan Sheekh Maxamuud leela hoos tago ma shaqeynayso. Dhulbaantaha nafsadiisa magaalooyinka uu ka talinayo waa inay cadaaladda, dowladnimada iyo canshuur bixinta kule eed gaartaa. Dad usoo taagan dowladnimada inay dhisaan. Bal fiiri, muddo yaraa lagu dhisay Soomaaliya, ilaa hadda waa yaabanta dhaqdhaqaaq ka socda Waqooyi Bari Soomaaliya. Isma dhehaynin Waqooyi Bari Soomaaliya sidaanoo kale ay u kala kacday, madaxda caalamka wafdiyo kasoo degi doona. Laascaanoodii madaafiicdii lagu garaacayay ayaa madax Soomaaliya soo dhaweyn doontay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waa la isku gardhiganaa mar kastaba. Dhalinyaro jamaahiirta legdinta Dhulbahantaha xisaabaadka dhexdooda markaas waxaa ogaanaysaa dhalinyarada oo soo baxayso reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo doodooda. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.